Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu. Xalqadaani waa xalqadii 17aad ee xalaqaadka aanu rabnay inaan ku bayaanino ama aanu kuba cadaynaynay jahaalaadka iyo akhdaada wadaadka la yidhaahdo Xasan Xuseen, oo wadaad badweyn khalada ah. Xalqadaani waxaan rabnaa inaanu waxyaalaha caqli xumada ee la yaab kale ee uu ku hadlay mid ka mida inaan ku caddayno. Xalqadaani waxa weeye, waxay ku saabsan tahay, wuxuu yidhi qofka muslimka iyo gaalka iyo runlowga iyo beenlowga waxaad lagu garan karaa caqliga. Warkii hore war soo dhaaf. Awal waxay ahayd caqligu ma waajibinayaa towxiidka iyo shirkiga. Hadda waa ka soo gudbayo, wuxuu taagan yahay qof halkaas ka marhaya baad caqligaa waxaa ku garan kartaa inuu muslim yahay, ama waxaad ku garan kartaa inuu gaal yahay, ama hadal aad maqashay, hadal baa qof hadlaya, hadalkiisa inta maqashid baa waxaad caqligaa ku garan kartaa inuu run yahay ama inuu been yahay. Hadalkaa markaa uu saa u sheegay, uu yidhi saadiqa iyo kaadibka waxaa lagu kala garan karaa caqligaa lagu kala garanaya. Hadal qoraalo uu leeyahay oo soo nashriyeyna wuxuu ku yidhi: waidaa carafta xaqiiqata alkadibi wamaahiyatahu carafta alkaadiba min asaadiqi bilcaql. Markaad runta baratid run maxay tahay, beenta baratid been maxay tahay, iyo xaqiiqada beenta, ayaad waxaad ogan kartaa qofka runta sheegaya caqligaad ku garan kartaa biya bilcaql, ama waxaad ku garan kartaa biya bilxis. Xiskuna waa dareemayaasha shanta ah, indhahaad ku garan kartaa weye macnuhu. Ta fiilisid qof meel iska taagan baad waa run lagu oranaysa, ilaa xisku waa aragga ama maqalka, codkiisa inta maqashay baa oranaysaa waa beenlow. Ama waxaad ku garanaysaa taabashada, ilaa waa xis, ta taabatid oo bilxisi baad ku garan kartaa, ta taabatid baa oranaysaa waa beenlow. Ama dhawqa ama urka. Qaala bilkhabari baa ku garan kartaa waxyiga wasamci, fainahu laa yakhfaa calayka anahu yumkinu an tacrifa kadiba fulaanin. Hebel beentiisa waxaad ku garan kartaa aw kownahu kaadiban ama beenlow inuu yahay biistidlaalin caqliyin, daliil caqli ah. Markaasuu fasilo wuxuu min tatabucin waistiqraa'in liakhbaarihi waاkhtilaafi aqwaalih. Wuxuu kaloo yidhi: wakadalika tacrifu kadibahu bilxisi walmushaahada, aragti, kaan taraahu, sida inaad aragtid, aw tasmacu wahuwa yakdib, inaad aragtid isagoo been sheegay ama aa maqashay isagoo been sheegay. Waayo waxaanuu sheegayo maxaa ku ogaatay ina beenta? Maqalka aad maqashay baad ku ogaatay, mise aragga aad aragtay baad ku ogaatay, mise wax kalead ku ogaatay? Hadalkan isaga oo ah beenlowga caqliga lagu garan karaa biduuni xujatin walaa Burhaan, bimujarad alcaqli ama bimujarad asamci. Qof hadlayaad maqashaa saa tiri waa beenlow, bimujarad asamci, wax xujaayoo kale adoon haysan, bimujarad asamci ama bimujaradi ru'yati walxis baad ku garan kartaa. Waxa wax yiri caqli lama jiraan, wax yiri caqli lama jiraan. Waxaa ku tusaysa marka maxalu nisaacba inuusa fahminba dawaa'iftu waxay isku hayaan, ahlu sunnaha iyo keyrkood iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo layskuma hayo. Qof yiri waxaad ku garan kartaa qof halkaas ka maraya inta fiilisid baa waa gaal. Maxaad ku garatay inuu gaal yahay? Gaalnimo kaada maqal, gaalnimo kumaada arag, halkaa isagoo marhayaad caqligaa ku garata. Ama qof baad ku garatay biduuni shaciiratin, waxba ka muuqan baad ku garatay, wax daliila oo islaantinimadiis ku sugaysa iyadoo bimujarad alcaqli. Ama qof war sheegayaa maqasho, warkaada horey u maqal, inuu been yahay aadan ogaan, wax xuja aadan u haysan, ba hadalkiisa bimujaradi anaka samictahu, samci keliyaad ku xukunto ama ru'ya, waxa wax yiri ma jiraan. Waa caqli xumo meeshii ugu dambeysay wey. Meesha marka uu yiri waxaad ku garan kartaa wakadalika tacriifu kadibahu bilxisi walmushaahadati baad ku garan kartaa, waxay ku tusaysaa jahligiis, maxalu nisaac ba inuusa fahmin. Sababtoo ah maxalu nisaac waxaa weeye runta wanaageeda ma daati ba oo caqliga wax lagu garan karo daati ah, mise waa wax un sharciga un bay daatiyan wax wanaagsan maahane, sharciga in amray bay ku wanaagsanaatay. Wakadalika alkadib, qubxiga kadibku ma daati ba mise maaha? Hadduu daati yahay caqligu ma idraaki karaa? Wakadalika towxiidka xusnigiisa, towxiidka xusnigiisa Laakiin qof halkaa iska maraya waa muwaxid oranay, caqligaad ku garan karta inuu muwaxid yahay, wax yiri ma jiraan waxaas, sheekh jahaalaadka. Meesha marka uu leeyahay qofka beenlowga maqalka aad maqashay baa ku garan kartaa inuu beenlow yahay, waxay ku suurtageli karaysaa in qof baa hadlay, war beenu sheegay, warkaa uu sheegayo inuu been yahay bimujaradi samci laguma ogaan karo maqalka aad maqashay. Waxa kaliya lagu ogaan karaa maalan warka uu sheegayo inuu been yahay inaad horey u ogeyd, warkaanaad horey u ogeyd, sida uu sheegayo inuusan u jirin si kale u jiray baad horey u ogeyd, isagoo ka been sheegayaad ogeyd. Maalan wuxuu yiri Zayd baa yimid, qof waxaad maqashay ley ninkii Zayd aha waa yimid. Maqalka bimujarad aad maqashay inuu warkiisaas been inuu yahay iyo inuu run yahay midnaba sheegi kartid, lama qatcin karo. Waayo khabarka waxaa la yidhaha yaxtamilu asidqa walkadib sidiisaba. Khabar waxaa la yidhaha maxtamala asidqa walkadiba lidaatihi bimujarad can qaa'ilihi. Marka khabarkan alladii yaxtamilu asidqa walkadib waxaa loo yiri caqligaan lagu kala saari karin, waa inuu wax ka baxsan uu jiraa. Haddii marka aad horey u ogeyd warkaa uu sheegayo qofkaani inuu war beena yahay, dee waad xukumaysaa inuu been yahay. Hadduu qaa'ilku yahay qaa'il aan been sheegi karin oo khabar ullahi wa khabaru rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, dee laa yaxtamilu alkadib, waa sidqi. Taasina waa wax ka baxsan bimujarad samci ama bimujarad ru'yati, wax ka baxsan wey. Wuxuu yidhi laa yakhfaa calayka annahu yumkinu an tacrifa kadiba fulaanin, kaama qarsoona inaad ku garan kartid beenta hebel, wa kownuhu kaadiban, beenaala inuu yahay, biistidlaalin caqliyin min tatabucin waistiqraa'in liakhbaarihi waاkhtilaafi aqwaalihi. Waxaanu leenahay wixii lagu ogaaday istidlaal, daliil wixii lagu ogaaday iyo tatabuc lagu ogaaday inay been tahay bimujarad alcaqli laguma ogaan. Maalan qofku hadduu adila alcaqliya uu khilaafo, dee daliil buu khilaafay, daliil buu khilaafay bimujarad alcaqli kumaad oga, caqli mujarada kumaad ogana, daliil baad ku ogaatay, daliil uu caqligu ka markhaati kacayo sixatahu baad ku ogaatay. Maalan qof baa hadlay, wuxuu yidhi labadu way ka badan tahay shanta, waxaa jasbisay inuu been sheegayo, inuu been sheegayo baa jasbisay. Jasmintaa jasbisay bimujarad samaaci kalaamihi, maqalka aad hadalkiisa maqashay keliya kumaada jasmine, annahu khaalafa qaacidatan caqliyatan, inuu khilaafay baad ku jasbisay. Wixii marka lagu ogaado tatabuc iyo istiqraa iyo qaraa'in oo sida aqwaasha qofka iskhilaafta, wakhtilaafi aqwaalihi, day aqwaashiisoo iskhilaaftay beentay ka mid tahay. Adigu isaguna ninkaan hadda waa beenlow inuu yahay waxaa kutusaysaa intaasoo qowlo iskhilaafay ayuu isagu laftarkiisu leeyahay, xujadiibu isku soo oogay. Laakiin bimujarad alcaqli almaxdi biduuni ayi daliili walaa khabarin walaa samcin walaa shayin aakhar, bimujarad alcaqli halkaa qof marayo waxba intasaa u fiiris, caqligaaga ma ku garan kartaa inuu beenlow yahay? Ma ku garan karti. See marka u oran kartaa caqligaa lagu garan karaa beenlowga bilaa daliil? Wuxuu yidhi wakadalika tacrifu kadibahu bilxisi walmushaahadati. Xisku waa sidaanu soo sheegnay, waa maqashay warkiisaa maqashay ama isagii baa aragtay. Bilxis waa aragtay, qof halkaa taagan baa qof baa aragtay, saa tiri waa beenlow. Maxaa ku garatay? Indhahaygaan ku gartay baa tiri, waa arka, waaba ujeedaa inuu beenlow yahay. Suurtagal baa waxaas waa caqliga keeni kara maa. See ku aragtay? Wuxuu yidhi kaan taraahu, sida inaad aragtay, aw tasmacu ama maqashay, wahuwa yakdib, isagoo been sheegay, isagoo been sheegayaad aragtay ama maqashay. Maxaa ku ogaatay marka inuu been sheegayo? Ma warka uu sheegayaad horay aqoon ugu lahayd oo inuu been yahay suu u sheegay uusan u jirin? Dee markaas keliya kumaada garan xis, kumaada garan inuu beenlow yahay ee warkaad horey u haysay inuu been yahay. Ma markhaatiyaal baa u haysataa oo kuu sheegay warka uu sheegay inuu been yahay? Idan haddaa markhaati u haysatid bimujarad samci iyo bimujarad alcaqli kumaada garan. Maxaad ku adilo kale oo khayro ru'yati, aragti inaad qofkaan aragtay oo kuu muuqday ama aad hadalkiisa maqashay waxaan ahayn, ilaa khabarku yaxtamilu sidqa walkadibi, maxaad ku jasmisay sidqigiisa? Biayi daliilin baa ku jasmisay khayra ru'yati wasamci inaad maqashay? Cilmi saabiqa haddaad u lahayd warka, dee ma kumaada idraakin samci mujarada ama ru'yo mujarada. Haddaad markhaatiyo u haysatid inuu warkiisu been yahay, kumaada idraakin ru'yo iyo samci, lagumana idraaki karo.
Haddaad u haysatay waxa kan la yidhaahdo daliil kale, adilo kale, maya, laakiin bimujarad samci wa bimujarad alxis baa wax lagu ogaan karaa. Waxa wax yiri ma jiraan oo caqil ah. Taa marka waa waali wey warkaasi, waxa weeye war waaliya wey. Uma haddii la yidhaahdo looma baahna, yani waxaa lagu garan karaa caqliga beenlowga ama aragtida baa lagu garan karaa. Maxaa loo yiri albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara? Qaadiga muxuu u dalbadaa bayino? Qof hadduu qof wax ku haysta uu arko oo xog isku haysto, mu caqligiisa ku kala saaro, saa inta u fiirsho yidhaahdo kaasi waa beenlow, kaana waa runtiis. Warka markuu dhegeysto hadday ku filan tahay bimujarad aragti keliya markay usoo galaan, kaasi waa beenlow, kana waa runlow mu yidhaahdo. Waxaa maxay tahay? Yani waxaa lagu ogaan karaa muslimka iyo gaalka iyo beenlowga iyo ba waxaa lagu ogaan karaa biduuni daliili ba waxaa lagu ogaan karaa uurbaallaataa qofka iimaanku soo ictiqaad maahayn. Qofkan marka inuu muslim yahay see aragti bas bimujarad ru'yati wa bimujarad asamaac wa bimujarad alcaqli baad ku ogaan karaysaa. Waxaa imaan lahayd inuu qaadigu biduuni bayinatin uu umuuraha kala fasliyo oo kala xukumo bimujaradi caqlihi, bal bimujaradi xataa caqliga inuusan ka shaqaysiina, bimujaradi ru'yati markay saa ugu soo galaan khusuumtu inuu yidhaahdo ha kaa waa beenlow, maxaan ku garta? Xiska, xiskaygaan ku garta, xiska aragtida markay soo galaan. Ama ugu yaraan inuu yidhaahdo hadla, markay hadlaan uu yidhahdo kaasi waa beenlow, maxaa ku garatay? Samictu kalaamahu uu yidhaahdo, warkiisaan maqla, bimujaradi samci wa bimujarad alcaqli. Arrinkan marka isaga ahi muxuu u socdaa? Marka anigu hadda waa isgaranaynaa anigaas. Wuxuu u socdaa inuu yidhaahdo gaalaysiinta gaalka waa caqli uu yidhaahdo. Dadku waxaan muxuu ka faa muxuu laga yaaba inuu yidhahdo meeshuu u socdo waxa weeye inuu yidhaahdo takfiir alkaafir, gaalka gaalaysiintiisu, gaalnimadu waa caqli soo maaha? Yani qofkii marka gaalnimo ku dhacay, gaalnimadu waa caqli in la gaalaysiiyaa soo maaha? Marka kan gaalka in la gaalaysiiyo, caadirka buu rabaa inuu gaalaysiiyo, yidhaa caqligaaga ina ku garatid bay ahayd, bimujarad alcaqli baa lagu gaalaysiinaya inuu yidhahdo. Taa marka waa maxay? Waa khuruuj can aladilati alcaqliyati wa can alcaqli, caqligii oo laga baxayo weeye, doqonnimo weeye waxaas wax in lagu hadlo liya bimujarad alcaqli ayaa lagu garanaya la yidhahdo. Xalqadan marka xalaqaadkii hore daba socotay intaa arrinkaa ayaanu ku bayaaninaynaa uu saa uu sheegay. Hada wallahu aclam, subxana.